Somaliland uno. Gabiley baan joogaa Somaliland.
Waa wareey, waa adduunka jaceylka, magaalada jaceylkaad joogtaay.
Haa, Gabiley baan joogaa.
Thank you, Maxamed Weli walaalo. Abo, thank you, Maxamed Weliyo. Qaaliyay, da'daada ma noo sheegi kartaa?
Da'deedu waa 32.
32 jir. Goorma igu dambeysay 32 inaan idhahdo? 32 unbaa hadda. Walaalayaal, anigu reer waqooyigu waa iloobay afka reer waqooyiga 32. Okay, qofkaa raadinaysa xagaad ka raadinaysa, xabiibtii?
Uno meeshu doonaan joogo.
Haye.
Haya.
Meel alle meesha doonaha joogo.
Haa, meeshu doonaan joogo.
Okay, da'diisu ugu yaraan, ugu weynaan? Ah!
Ha iga weynaadun aniga 35 meelaha.
35 nin ku dhaqan kara baa ku dhali kara miyaa layidhi? Hayse. Haye. Waar soo qabsada ninkaas. Oh, ubax. Hayaay. Xildhibaan baan kuu soo qabanay. Ubax baan sidaan kula soo ordee madiga aqbali. Ubaxow. Hoogay waa
Naciimay de magaca igaga ciyaaran ubax weeyaan, waan ku salaamayaa, marka dambe isoo qabo, waa gabadhay. Allahu Aad baan idin salaamaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raalli ahow, sawirkuun baa anigu ka turjumay. Haye qaali, haye. War sawta la hoogay la ayaan hayn. Ubax le waa gabadh. Ubax. What the hell is that? Boqorka dhalinyarada soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum.
Oo dhawaa walaal macaan, calaykum salaam.
Maxamed Wali, thank you Maxamed Wali.
Nicimo walaal.
Kamarada fur boqorkow.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abow, kamarada bigwac ka siiyo. Maxamed Wali, guys, Maxamed Wali ii raaca. Kamarada fur walaalo. Waaba nin xabeeb leh.
Kugu soo celiya walaalo.
Ya. Ya kamarada fur dayna adeer. Oogay ka hataa ku fadhiisato xataa waad baktiin lahayd, waa oday weyn. Uf. Aiga tag. Oday gaboobi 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 buu ahaa. God ka gasi. Waree dhaha magacyadan ma iska soo bedeshin, Ilaahay ka baqdin, anaga ma akhrin karnee. Bal Ilaahay idinku dhaar ninka akhriya waa higaadiye, waa higaadiye, kor la dhabay, la hoos dhabay, waa keeni waaye. Xooga gaal soo dhawaa walaalo. Annaga tagdhe. Midda kale waa ku dhegayba aniga waa igaga. Guys, walaahi wuu igaga dhegaya, bal shaashada garaaca, aniga wuu igaga dhegan yahay. Xaggayga wuu ku dhegayaa suu joogo bum. Gabadha taajirada ahaa waa gabar. Hadda laga bilaabo magac Cabdiraxmaan iyo Cawil iyo Maxamed iyo magacyada la yaqaano magacaan ahayn hadda laga bilaabo ma soo qabanaya. Xamsaan soo qabanaya. Xamse, I don't know inuu kamarada furan karo. Naciime Madaashaa la yidhaha, saasa usoo taagnaana idinka dadaalaya. Xamse, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Xamse, bigwac walaalo bal. Guys, 300 gaarsiiya dee.
Dee anigu waanan gaadhi ma laha dadkii loo baanay.
Imisaad jirtaa, Xamsow?
Anigu dee waxa anigu gabadha waan ka yaray 25 baan waay.
Okay.
Laakiin dee Nicimay soo qabay, soo qaba bar.
Haye habar, haye. Igu mashquulin buu soo qaadanaya, ka waran. Maxaa iga kaa galay mashquulkaaga aniga? Maba ku soo qabanaye haddaabaan ku doortaba. Hadda laga bilaabo magacyada fiifiican uma soo magacyadiina soo bedela. Ha igu mashquulin iyo waa noo socotaa iyo waxaas maxaa ii keenay? Sakiyow, soo dhawaa walaalo.
Nicima waa dhowahay, Nicima waa dhowahay, waran.
Waa fiicna walaal, kamarada bigwac ka sii ban.
Hay hay, aleerka daar.
Maxamed Weli, thank you walaalkay macaan, ii follow garee Maxamed. Iyo inanka Najiib ugu qoran yahay.
Waxa ka siiso.
Halow inaadeeray.
Wow, inadeer soo dhawoow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Caawa waxbaa saa u kala wadaaye.
Maasha Allah. Haa, xataa waa la cunaya. Xaggaad joogtaa, walaalo?
Inaadeeray, waxaan joogaa Africa, Zambia.
Zambia, alla hees baabay ku jirtay Zambia, Soomaaliya iyo Sudan, yeah.
Waka. Aad Baad heesaa u dhegaysata.
Imisaad jirtaa?
Ma waa wacantahay, aad baad heesaa u dhegaysataaye, may maqlaysaa?
Waa adex baan kuu maqlayaa, walaalo. Imisaad jirtaa?
Ma aniga?
Haa.
Kow na 25 jir isku tuntay baan ahay oo cidi celin kartaa ma jirtee, ma i haysaa qof waxa weeye 33 oo dhexda ka xidhan?
Waatan ku kor saarana, la hadal bal.
Oo inaadeer, waa ku salaama.
Deeqsane, waxaa ku jirtaa mute.
Ah, waan kaa qaaday.
Nuurka ka soo baxdhe.
Waan ka baxay.
Deeqsanay, waa ku salaama inaad.
Waan kaa qaaday, walaal.
Haye, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Somaliland.
Somaliland baad joogtaa?
Haa.
Kasii xaggee baad joogtaa markaa?
Gebile.
Gabiley. Garoomada ma layga horreeyey mise waxa weeyaan waa hadday ugub yihiin?
Mar baan soo kufay.
Walle.
Wallaahi.
Saa maxaa kaa hadhay, inaadeeray?
Labo.
Wax adduunka maku soo kordhisay mise weli waxaagii waa dhabarkaa ku sidataa?
Laba, laba iga hadhay, laba.
Ma labo? Maasha Allah, maasha Allah. Ma jeceshahay haddii Ilaahay sukeen qadaro inaan waxa weeyaan afar kale, afar aynu ku soo kordhino iyo boqolaal iyo ka badanba?
Insha Allah, hadduu Ilaahay noo qoray.
Hadduu Ilaahay noo qoray, maasha Allah. Qof qaaliyo qiimale baa tahay, kollay wejigaagii ka muuqatahay, ma aqaan wixii kuu qarsoon.
Saasumaa rajeynaya, insha Allah.
Yaa inaad oo inaadeeray.
Saasumaa rajeynaya.
Dee Somalilandna waad ii sheegtay, lahjadana iminka ku hadlaysina Somaliland lagagama hadle, maxaa siya macnaha?
Walaal, Somaliland baan imika joogaa, laakiin anigu Jabuutan ku dhashay.
Yaa. Haye, xaggee ku dhalatay?
Jabuuti.
Jabuuti?
Haa.
Oo reer Jabuuti baa tahay?
Haa.
Waa garta. Inaadeer, bal magacaagoo saddexan iyo lambarkaaga.
Waa wareey.
Laakiin luuqaan kaa soo qabana.
Lambarka luuqa kuu soo dhigay, haa, magaca.
Magacoos saddexana. Waa sug, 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 sug. Bal iyana su'aalaheeda ku weydiisay, bal adiguna su'aalahaaga u bilow.
Dee waa sax weeye ee qoftani waa kolley waa iska dhammaystiran tahay, wax su'aala uma furna waa u malaynayaa hadda.
Waa run inay dhammaystiran tahay.
Dee Adigu afkaa u gelin, adigu afkaa u gelin.
Waa run. Maya, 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 su'aalay ku weydiinaysa. Adaa gabar qabta ka waran oo iyadoonay ka helin wiilasha gabdhaha qaba? War si waa ku weydiisay.
Waayahay, adigu afkaa u gelina, iyadu inay hadasho soo maaha dee?
Haye, mute baabaan gelaya.
Dalabkeeda ha dalbato.
Haye, mute baabaan gelaya.
Mute galo, naga dhex bax adigu.
Waxaa ii sheegtaa gabadh ma leedahay mise waad soo lahaan jirtay?
Anigu?
Haa.
Gabadh si hadda ka hor baan lahaan jiray, sida adigu hadda ka hor aad nin lahayd banana u lahaan jiray gabadh.
Ah, iminka waa cadhaysa.
Dee naf baa laysu hayay, waxa weeye calafkaa qornaayo, waxa weeyaan dadku dee kuwa isdhalayba hadday ishayn waayaane, waxa weeye ee wada dhashay baa kala dhaqaaqa. Dee annagana saddex baa isu kaaya keentayoo qadartaa qornaydoo adigu waxa weeye yadaa dalbatay, yadaa dalbatay, anugu ma keenin taa, yadaa dalbatay.
Magaca?
Aniga magacayga? Yaa Cornel Daysanaa la yidhaahdaa, kolley dadku sida ay ugu yeedhyeedhaan.
May magaca hooyo aabba?
Laakiin Magaca halkaa igu qor, laakiin magaca igu qoran halkaasaa macnaha magaca dhabta ah ee waalidku ii bixiyey.
Ah, Zaki. Haye, soo dhowo, barasho wanaagsan.
Inaa waa dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Su-aal kale may qabta?
Isla yaa kolley.
Su-aal kale ma haysaa?
Kolley de kolley waxa weeye wixii reality-a waa soo dhiibatay, kolley shakiga waa inaga saartay, ma garat?
Mhm.
Almuhim macnaha waxa weeyaan Halkaa waxaa iga muuqata haddaadan dee dib iska bedelin oo dadku waa bilaaadani.
Ah.
Anugu kolley xaggayga waa ku wataa ya.
Saxa maan ku wataaye, soo dhow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa dhowa.
Okay, good. Horta waa idiin mahad celinaya wallahi, dad kaftami karaa oo ma aragtay ya, maasha Allah. Already waxaan ku yiri meesha waxaa ka socda good vibe, good chemi baa ka socda, ma fahanteen? Chemistrygeenu waa good. So labadiina waa idiin mahad celinaya. Deeqsanay, wiilka su'aal ma u qabtaa?
Mayahuna wixii intaa ka dhiman luuqanka weydiinaya, khalaas.
Okay, Sakiow, gabadha ma u qabtaa su'aal?
Maya, maya, waxa iyaga annagaa dhammaysanana. Adna waxa weeye hawshaa aad yara fulisay ee wanaagga ah ee aad wadid halkaagaa ka sii wad.
Thank you.
Dad Dad baa jira, mid baan ku raacinayaa, dad baa jira jecel in ay waxaa weeyaan rag baa jira jecel dumarka inay guursadaan oo la haasaawaan.
In adeer.
Haddana sida loola haasaawo aan aqoon.
Waa sax.
Barnaamijka waxaa weeye haasawga iyo qaabka la isu qaabilana ku soo kordhi barnaamijkaagan. Intaasaan kugula dardaarmaya haddii ilaa yidhaaho.
Qaabka la isu qaabilo.
Aad iyo aad. Dad baaba jiraba gabadhaba hadduu damco ninka rag baa jira gabadhaba hadduu damco inuu la hadlo wuxuuba moodayaaba inay cunaysaba dii, ma garad?
Waa fikrad aad u wanaagsan. May, insha Allah habeenka Isniinta waa hasaawo baradka weeyaan.
Habeen u samee, haa.
Hasaawa waa la isbaranayaa habeenka Isniintan, insha Allah kusoo kordhin doonaa.
Waka dumarka qaar iyagana ragga yaan laftirkooda abbaarina oo dee xoogga saarina. Dumarka qaar baa jira aan iyaga laftirkoogu ragga aan la hadli karayn. Marka waxa weeye waa laisu wada baahan yahay. Waxa weeye inta wada hadli kartana haddii aad waxa weeye isu dhiibtay oo aad in badan ka shaqaynaysay, bal waxaad u gashaayo buugga naxariista u fiirisaa kuwa israbe ee aanan isla kalaami karin, bal buugga naxariista u eg.
Aboo, war ma kuu sheegaa? Kuwa mugdiga ku qadhaabta iyo kuwa raba hadda in lasoo dhiso taag iyo tukurtoona uma haayo, ma fahamta?
Waa kaas.
Kuwa wax samaysan karaya, hadli karaya, kuwaasaan ula jaan qaadayaa. Laakiin waa ku mahadsan tahay, insha Allah. Walaa waanu samayn jirnay ee program la dhaho Igu Haasaabo Baro oo maaragtay, insha Allah waan wadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Taas waa talo wanaagsan. Okay, Deeqsanay, wiilka ma qaadato?
Haa hun, waan qaatay.
Haye, Saki, gabadha ma qaadato?
Aad iyo aad.
Saki oo su'aal aniga kuu qaba xabta xageed ka joogtaa?
War male Taas.
Afrika xageed ka joogtaa?
Anigu Sambiyaan kaala soo hadlayaa iminka.
Kuma weydiin. Okay, maasha Allah, maasha Allah, good. Ma isku darsateen? Ma isku darsateen?
Ha ha ha.
Luuqa isu Deeqsani, ma kuu soo celiyey falowga wiilku?
Follow soo dhibaan leeyahay.
Flow baan siiyey.
Igu soo celi adigu. Adigu igu soo celi adigu.
Waaba isu eegtihiine, maasha Allah, waa isku shurushad baa tihiin.
Waayahay, waxa weeye.
Haye, ma isku darsateen hadda? Ma is hesheen? Ma is hesheen?
Ha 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 ha, aad iyo aad.
Macal salaama, luuqa isu gala, feedback.
Wadaadkii baa ka dhiman un keliya, wadaadkii baa ka dhiman.
Maya, dhegaysta, midda kale lacag baad nagu leedihiin. Haddii anagu tiimka yaga tiimcadu jabiye, labadii qof ee isguursada, dadyogan Ilaahay wax siiyey ee qurbaha jooga, waxaan ku baaqnaa waxa la yidhaahdo dhaqaale. Waa sadaqatuljaariya. Waxaa laga yaabaa qof hooyadii ka dhimatay, aabihii ka dhintay, inuu rabo inuu sadaqa la baxo. Sadaqada xataa geerida maaragtay waa lagaga badbaadaa. So muhiimadda sadaqadaas waan idin siinaynaa oo reer kasta ka qayb galaynaa. $600 baad nagu leedihiin haddii aad guurkaa kaga dhamaysaan.
Waaye, waxa iyaga haddana sukaya soo raaci, wadaadkii unbaa naga dhiman be.
Dee markay idinku soo wadaadaysataan soo Maya, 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 wadaadka waxaan ku uri markaad gabadha meel saarta ee jacayl ku abuurta ee gabadhu barqata ee halkaa gaadha ee fariidna, waxaan ku aad ishayn kari wadaad selasho ee telefoonkaas, waxaan ku aad iskala hadashiin intaasoo saacadood ee isguursataan, dhagdhag wax waliba noqoto.
Giftiga iyaga noo soo
Markaas baa dee perfect ya, ma fahantaniyo?
Hadda giftiga iyaga baa noo soo dirtiin, adeer.
War gabadha ku qaata iska caydhin. Gifti ma bixino, hadiyad ma lacag baan bixinaa, lacag dollar guurka kaga dhabeeya dollarka.
Waa maya, waa iska kaftamaya, waa caadiya, waa fahansanahay. Insha Allah reerkani reer toosan oo caadiya uu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaana waa la socon doontaan. Aad baana kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday walaalo. Hay'ad luuqa isu gala hadda, telefoonada kala qorta, meelaha lagu xidhiidho.
Haye walaal.
Waaya.
Haye, labadiina waa mahadsantiin. Waay, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Haye. Bye bye.
Asxaabtana soo duceeya baan leenahay, commentiga ku soo qora.
Insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.